أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aad aa idin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii sheer garee muuqaalada aan soo geliyo, laagta ii saara, kommentiyada ii soo qora. Kalimatullahi hiya alculya. Horaan u soconaynaa insha Allah. Sabscribe haddii hore ay igu saarin, insha Allah markaa ibaratid ii saar hadduu Ilaah yidhaaho. Kooga horo isbarasho, markaas kadib le ii saar. Sidaa title kusoo aragteen, subxaan Allah, subxaan Allah, waxa waaye wax aad iyo aad looga yaaba marka qaarkeed baraha bulshada hal mar isa soo dhex qaadayo. Wiila ayaa dhexdaas dhintay, gabar ka dhintay, Ilaahay saqiir aakhir ah uga dhigo. Arrintii oo dhan waxaa laga dhigay buuq, arrintii oo dhan waxaa laga dhigay qaylo. Haddii qof uu dhinto oo saqiir ana waa la qaylina, haddii saqiir uu kusoo saa-idana muxuu ahaa bulshadii Soomaaliyeed waa la qaylina, oo ilmihii macnaha balaayo iyo qayle iyo muxuu ahaa aflagaada iyo wasaqnimaa lagu soo dhaweynaa. Kii baxayna sidaasaa lagu sagootinaa. Waxaasoo idil waxay hoos imaanayeen marka qabiilkan dadkan lagu kala irdheeyey oo qalbiyadooda lagu kala dhaawacay oo la kala dheereeyey, oo qofkii hadlaba yaa ixigo, yaa ixigo, yaa ixigo uu usoo hadlaa. Walaalayaalow, qof walba qabrigaa sugaya, Ilaahay ka cabsada. Waxaan usoo galay muuqaalkan in aan yacni dhowr qodob uga hadlo haddii Ilaahay yiraa insha Allah. Shalay waxaan kasoo hadlay muuqaal CK, muuqaal uu soo duubay oo uu soo dhigay baraha bulshada. Waa la iskula juraa oo maanta meeshaan waa la iswada garanaa. Intaan la garanayn wax un dad yar yaroo markaasoo kale ah, qofkaan baraha bulshada muu ku jiri aa isdhehaysid, qof kaaga soo horreeya marka qaarkeed gadaal aa ka baranaysaa. Waxaa dhacayso muxuu ahaa wiilkaas asaa u xur ah aragtidiisa, fikirkiisa asaa xur u ah. Dad kalento waxaa imaaday macnaha aad arrintii uu uga hadlay ceeb ka dhigaayo, xumeynaayo, kula dagaalamaayo. Already qofkan qof weyn wa. Haddii wax idinku cusub, Soomaali ku cusub, haddana dhalinyarada ku cusub uu la yimid, al insaanu caduwun bimaa juhila la yiri. Macnaha insaanka wax alla wuxuu jaahil ka yahay markuu uu arko wuxuu u qaadanaa, subxaan Allah, cadow u qaadanaa. Cadownimada maanta CK dadka badankood, macnaha kulligood maaha, badankood ay kula dhaqmooyin, ay kula dagaalamooyin. Shalay tahniyadii uu usoo diray gabadha muxuu ahaay Manaal, Manaali isaga gogolay wada wadaageen, dad dhana isaga sokeeyaan. Inaa horta fahantiin aada muhiim u yahay. Cunugaas maanta ay dhashay, gabadhaas ay dhashay, Manaal ay dhashay, CK marna irsaaqad iyo dan iyo wax ka gali karo oo xataa subxaan Allah ilmihiisay ula meel joogtaa. Guurka ma raboon karo, wax uu ka raboon karo malaha, wax uu ka raboon karo malaha. Hee, in laysu fahmaa oo diintii lagu dhaqmo oo la fahmaa muhiim. Wixii oo dhan wax kasta afka qofkii kala qaadaba qabiilaa lagu saleynaa. Qofkii hadlo waxaa la dhahaa saasuu ka waday, waa la sharxa, waa la fasira. Waa dhalinyaro la rabay waqtigan inay maskaxdoodii ka shaqaysiyaan, dhalinyaro la rabay inay yacni meelo waaweyn ay ka fikiraan adduunka. Dhalinyarada nuucan oo kale intaan markay la eg yihiin waa lagu manaafacaada adduunka, afkaar iyo fikro cusub ay soo curiyaan. Muuqaalkan meelaha aan kusoo duubayno oo muxuu ahaa nin oo dhalinyarada lafa ahaa soo saaray, in TikTok aa gashiin, in muxuu ahaa YouTube aa gashiin, in idinkoo caalamka kale meel ku nool aa ismaqashiin oo is aragtiin oo afkaar iyo wax walba aa iskugu soo gudbisiin. Nin idin lafa ahaa soo gudbiyey. Maxaa rabtiin dhalinyaro inaad soo gudbisaan maanta ood yacni bulshadii adduunka aad kusoo dartaan? Qof maanta sidii loo hadlaayay xataa garan la goormo adduunkan intaasoo bilyan ay saaran tahay wax uu kusoo saa-idina uu kusoo daraa. Muuqaalo maanta la iisoo sheergaray, subxaan Allah, anaa yaab. War ninkan asaa afkaartiisii iyo fikirkiisii iyo aragtidiisii iyo siduu wax u arkay yuu ka hadlay. Hambalyaan u diraa, waddo cusub waaye uu tusay waqtiyadan xaadirka ah oo macnaha intii dagaaladii laga soo wareegay habka ay u dhaqmaayeen bulshada iyo dhalinyarada si xunay ahayd, oo markii la isfuro in xarbi lagu jiro oo la isdagaalayo, xabado la isku dhuftoo kale. War inta la islaayo eber la iska siiyo, yaa la heshiiyaa laga tagaa. Macaadalahay dad intay isguursadeen wanaag ku kala tagay. Okay, maxaa dhiba hoo jiro? Dhib ma jiro. Wiilkiyaa arrintii lagu dabagalaa, wuxuu sameeyey ceebay ahayd, wuxuu sameeyey wax wanaagsaneen. Way aday kugu cusub tahay hadday kula wanaagsaneen.
Laakiin asiga markuu kasoo hadlayay way la wanaagsan tahay. Iyo inta ku IQ-ga ah, inta aqliga u saaxiibka ah, inta cilmiga u saaxiibka ah, inta wanaagga u saaxiibka ah, inta dhibka neceb. Ha markii lasoo caanayo gabdhaha qaar ku raaxaystaa jiro. Hadduu gabadhii markay kala tagaanna uusan afkiisa soo marinin wax xun oo muxuu ahaa intaas idoo la dhibaateynayo war laga daba wado oo kalaam gabadhaas ku saabsan oo xun aan laga haynin, haddana hadda markii ay gabadha u dhalatay mabruuq inuu yidhaaho maqaladaa ku jiro. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Dhalinyaro fara badan oo aad aan u arkayaa jiro, qayb ka mid waa soo qaadan doonaa insha Allah oo waan idinla wadaagi doona, idin maqalsiin doonaa, oo dhahaayo macnaha sidaas inaad tiraahiday ahayd. Maxaa adi sidaas adaa u aragtid? Soomaalida sidaasay ku arkaysaa, sidaa inaad dhahdiday ahayd. Hee, adi Soomaalida siday u arkayso dhan maka hadli kartid. Soomaalida qof afhayeen u ma jirto, qof walba aragtidiisa xur u yahay, fikirkiisa xur u yahay. Ani sidaa aan u arko baraha bulshadaan jooga si keena uga soo jawaaba, adi sidaa u aragtida uga soo jawaaba. Laakiin sidaas inaad tiraahid CKO ma ahayn, sababtoo Soomaalida sidaasay kuu arkayiin, qalad waa. Dadka ereyadaas iyo waxaas isticmaalaya, adiga arrintaas aaminsan banaanka la imo, iscadeey, dheh aniga arrintaan aaminsan CKO inaad saas tiraahid ma ahayn. Afkaartaada waaye markaas, fikirka adiga iyo aragtida aa qabtid. Muuqaalka uu soo duubay Shiina xalay uu live soo galay waan daawaday kulligiis. Hal mar macnaha CK asoo afka soo marinayo ma arkin. Hal eray uu dhahayo oo waxaa jirtaa oo dhahayo meel haddii aad ka badbadatid macnaha muuna ma yeelanaysid, waa lagu muuna beelaa. Meel maanta dhan haddii aad macnaha aad ku noqnoqotid waa lagu muuna beelaa. Meel kasta ka muuqahaa, meel kasta ka muuqo, waa lagu muuna beelaa. Shiine arrintaas afkiisuu ka yiri ciyuuba wixii waxaa loo fasiray in la dhahaayo dadkii waxaa la rabaa dabkii iyo balaayadii in lasii huriyo, oo CK arrintaas uu soo duubay uu yidhaha macnaha wax xumeeba igu ahayd la waalo jihada laga qaso. Ninkaan asoo labadiisa lugood ku taagan, maskaxdiisa ay xaadir tahay, intaasoo dadoo ku xiran wuu og yahay la wada daawan doono yuu muuqaalka uu soo duubay. Adi marka waxba kama bedeli kartid qofkan kale oo rabo inuu arrinta CK Shiina saasoo ka waday, Shiina saasoo ka waday. Shiina CK afka hadduu soo marinayo qof lafaca waaye, magaciisa intuu soo qaado wuu dhihi karaa. Marka subxaan Allah, wax xun iyo waddo xuna aa saaran tihiin badankiin, kulli ma aha. Toobadkeena, Ilaahay ka cabsada. Qof walbaba qabriyaa sugaaya, 2 mitir hadhow la xisaabinayo. Barihii bulshada aadaa loo waala, gabara cunug ka dhimaa waa la waala, gabara wiil cunug u dhalana waa la waala, labadii isfurto oo isdagaalayso waa lasii waala. Hadday soo kala hadlaan wiilkii uu soo hadlo waa la waala, gabadhii waa soo, labadii aamustay oo sharaf ku kala aamustay waa lasii waala. Hee, intay u socotiin markaan kadib? Subxaan Allah, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim hooyada Ilaahay. Macnaha ummad Ilaahay ma qayiro inay iyaga ay la imaadaan isbedelka moogi isbedeli saxan saxa. Marka Soomaali kama soo dhowo oo waxa waaye dal iyo dibaday ku dandaraysan yihiin. Dhalinyaradaana laga ogaadaa meesha keliyoo laga qiimeyn karo bulsho inay eber tahay dhalinyaradu waa dhalinyaradii. Marka eber maskax fikirta male, hab fikir fiican male, wixii cusuba u yimaado waxay u arkaan wax xun. CK wadada uu maray wuxuu yidhi ani guri edab lahoo tarbiya laha liigu soo koriyey, noocaasaan anagu dhaqmi jirnay. Adi marka haddii gurigaada nooc kale looga dhaqmi jirin, haddii dadkaada si kale arrintay u aqoon jireen, wiilkan sidaanu u yaqaana sidii ay ahayd uuna soo gudbiyey. Shiinana af buuxa kuma dhihin CK u wada arrinkaas in hadalkii la fasiro loo waxeeyo. Shiina haddii uu soo hadlay hadalkiis waa wada daawaday. Gabdha aniga ma caayo, hal maalinaan gabar caay kan caay. Shiina intuu caayay maa cadadna walaa xisaaban waa. Shalaydan waxaa u dambeysay uu caynayay muxuu ahay shalay waxaa la yidhaha macnaha maalmihii la u dambeeyey lasoo dhaafay Fahiimay ahayd wixii uu timaheeda iyo coos meel ku waxeysmay lugaheeda uu ka hadlayay. Gabdhahuu Shiine caayay waa la tirina haddii la yidhaha ilaa caawo waagaa baryaayo oo uu qof la yaqaano waaye. Maanta ciduu ama iisu ammaani karo ama iisu yeeli karo ama uu muxuu ahay uu dhihi karo aniga shaxshaxlooba ah ma jirto. Oo macnaha guri dadoow oo laba kala tagtay oo Shiino ku dhex jirin ma jirto. Laba kala tagtay oo Shiino uusan ku dhex jirin ma jirto. Xataa telefoonna asaa u dirsanaya gabdhaha iyagoo Soomaaliya iyo meel kasta iyo Kismaayo iyo dhulkaas iyo gobolada joogo, taleefon intuu u dirsan muxuu kugu furay, muxuu kugu yeelay, taariikhdiisoo dhan way taallaa. Soomaali wuxuu uga tagana way taallaa oo macnaha wanaagaan uga tagaa Soomaaliya haddii aan taga hadal heesaan uga tagay, waxaasoo dhan uu ku hadlayay. Wax maanta wanaagsan oo Soomaali uu uga tagaya Shiine ma lahan. Gabadhan iyadaa markaas ay isguursadeen, abti abtiyey la isku guursadaana, waxay isku guursadaan inay anaga noo soo sheegaan ay dhahaan hawaanba waa isguursanay ogaada. Wax aan u baahnayn ma aha, laakiin wadada maaragtay qaldan ee abtiyaan u ahay, abtiyaan u ahay lagu qarinayay babligaa loo dhihi karin waa isqabnaa.
Hadday iyaga garteen inay saas u qarsadaanna, hee, gabadha markay u dhalatay annaga waxaan ku leenahay oo keliya mabruuk, labadii israacday. Adi daymaa kaa deeqdo, daymaa kaa deeqdo. Macnaha waxaa la yidhi Carabta ay ku mamaahaan man ashraqat bidaayatuhu, macnaha bidaayatuhu, man ashraqat bidaayatuhu ashraqat nihaayatuhu. Macnaha qofkii bidaayadiisa ay macnaha ay if iyo nuur ay lahaato, yaa aakhirkiisana ay if iyo nuurka ay lahaato. Macnaha howl walbo sida ay ku bilaabato yay ku dhammaatayaa laga wadaa, oo macnaha wanaaga u rajaynaynaa oo wax xun lama rabno, laakiin sahasahada iyo waxa markay bilaabanayeen habkay ku bilowdaan ka fiirsashay leedahay si ay u noqdaan mid walbaba natiijada hadhow ka dhalinayso mid qurux badan. Wiil oo maxaa aan maanta arkay, muxuu ahay, muuqaal uu soo geliyey ee CK uu kala hadlaayo. Wiilkan xoogaa aan dhegaysanayna insha Allah, kadibna waa ka falcelina haddii laa yidhaaho. Waa waxaan la yaabay oo uu ku hadlaa, way badnaayeen, hal iyo laba inaan kasoo qaataan ugu talagalay, saa nasiib u yeeshay qofka koowaad oon ka hadli doono.
Pointigayga labaad, waxaa la yaabay isagana CK dhiiqa ma ka dhex baxlay miya? Ma jiro annageenan kaleeto, youtuberadeenan kale ma jiro manaan qof hore u guursaday ama qof dhiiqa kala soo dhexeey ma jiro.
Meel jooga ma aqaan wiilkan, waa markii igu horreysay.
Marka Shiinow, adigana taas waa ku qaldan tahay.
Waan gudbinaa xoogaa.
Haddii aadan ogeyn de ninkii CK ahay hadhiiqa dhex taagan.
Hadduu bilaabana ninkii CK ahaa ayaa dhiiqa dhex taagan uu yiri.
Dadka qaar sometimes waxay soo qoraya CK horta markaa saas idin dhaho, horta CK isaga dhiiqa ma ka baxo miya, saa ma ka baxo miya? Maya, maya, waxaas maaha. Muuqaalkan marka waxaa rabaa inaanan loo fahmin inaan qof gooni ah aan la hadlaayo, inaanan loo fahmin inaan qof gooni ah taageeraynayo. Muuqaalka haddii bilaaw ilaa dhammaad aad nala daawad,
Dhalinyarada qaarkeed ereyadaas isticmaalaan oo macnaha muuqaalkan aan soo duubaayo waxaan rabaa inaanan loo fahmin sidaas. Already markaad soo duubtid, qofkaan maskaxtaada aan ahayn uu leeyahay, siduu u fahmayana qofka aa usoo duubtad usoo gudbisay asaa iskale. Marka erayadaasoo kale isticmaalkeeda ma wanaagsano, inaan saas loo fahmin, inaan saas loo fahmin iyo in saas loo fahmo, labadaba aad shaqa kuma lid. Qofka wax fahmi doono qofka yanta waa.
micnaha saxda ah aa ka hadleen waa fahmi kartaa. Marka waxaa jeclaan lahaa inaadan ka hor dhicin oo muuqaalka aad dhamaysatid, aad daawatid bilaaw ilaa dhammaad si aad u fahamtid waxa ka hadlaya. Waxaa jirto Shiine micnaha gabar u dhalatay, sidaa wada ogtihiin. Ani weliba waa hambalya, laakiin hadda waxaa leeyahay saaxiib hambalyo. Insha Allah gabadhaasna Allah kaaga dhigatiy dadkeeda, diinteeda iyo dalkeedaba anfacdo. Intaasaan ku leeyahay saaxiib. Anagana insha Allah awlaad baare Ilaahna siiyo. Marka Shiine gabadhii u dhalatay waxaa ka soo hadlay oo soo hambaliyey saaxiibkay CK. Marka CK waa caadi, waxaa isleedihin waa adig Muniir, adigaba hadda waa hambaliyeynoosaa, waa caadi. Shiine Culay hambaliyo waa dhahoosaa, dad badan oo youtubere, tiktokere Shiine Culay waa u hambaliyeeyeen aa isleedahay, soo maaha? Waay CK markuu u hambaliyay maxay dhibaysaa? Arrintu way ka duwan tahay. Shiine gabadha micnaha ilmaha u dhashay waa gabadhii hore uu CK qabi jiray, that's why ugu duwan tahay. Aniga waa u hambalyeyn karaa sida dhaqanka caadiga eh, laakiin Soomaalida caadiga ee xoogaa waxay u fahmayeen gabadhii
Wuxuu ku yidhi CK yaa soo hambaliyey. Bal arag meeshaan dadka kale uu ku yiri iyo aniga iyo macnaha waa u hambaliyeyn karnaa gabadhan, gabadha ay u dhalatay, laakiin CK macnaha inuu u hambale ah arrinta dhinac kaleento waa ku yiri uma hambaliyeyn karo. Asaa dhahooyo wuxuu u saarinaa markuu dhahaa Soomaalida waxay u fahmaayeen, Soomaali oo dhan adi afhayeenu ma tihid, Soomaali oo dhan ma dhihi kartid waxay u fahmaayeen. Adi sidaa u fahamtid keliya aad ka turjumi kartaa. Macnaha afar ilma adeertaada xataa ilma adeertayda saasay u fahmayiin ma dhihi kartid, dadka adi kula dhashay ma dhihi kartid saasay u fahmayiin. Labada isla dhalatay aa kala si wax u fahmayso. Marka wiilkan xoogaa wuu qaldan yahay, habkuu wax usoo gudbinayo yaa aad u qaldan.
aa furtay markuu nin kala guursaday ilmo dhasho faaraheeda iyo inay gagashid xoogaa Soomaalida way ka gaagaabsadaan. Anigu
Wuxuu ku yiri macnaha gabar aa furtay markay nin kala guursato oo ilmo kale ee dhasho inaa afaaraheeda aagagashid xoogaa Soomaalida way ka gaagaabsataa. Soomaali oo dhan ma taqaanid. Marka adiga annaga waxaan naqaanaa dad intay kala tageen ilmihii gabadhii markay ku curatay cunugii ugu horreeyey ninkii hore u furay ay ku magac dartay, ugu magac dartay. Ya nin waxaan naqaanaa naagtii ay kala tageen ilmihii u dhashay naagtay kala tageen ugu magac daray. Marka adi Soomaali oo dhan ma taqaanid, macnaha Soomaalida uu kulli u soo qaadanaa. May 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 may, taada ka hadal. Ani markaa inta soo fadhiisto tayda bisaan ka hadli karaa, wixii aniga iga dhex guuxayo afkaar ah, fikir ah, muxuu ahaay, aragti ah.
Waxa oo Soomaali loo soo xambaaranayo, Soomaalida saasay u arkaysaa, Soomaalida saanay u xinaysaa. Arrinkaas aad u qalad u yahay, dadka isticmaalana inay ka digtoonaadaan. Soomaali oo dhan dhifoosu ma noqon kartid, macnaha afayeen ma tiid.
Arrinta sax waaye ma dhihi kari, qaladna waaye ma dhihi kari. Waxaan rabaa inaan CK mid dhaho.
Maxaa dhihi rabtaa marka?
CK sida youtuberadan kale wax ma ka duwano, inuu hambaliyeeyo caadiyay ahaan lahayd way tahay buu dhahayaa. Caadi ahaan lahayd inuu hambaliyeeyo ninkaas walaalkiisa, inuu wuxuu noo caddeeyey inuusan reer cuqdad ahayn. Ninkaas dhowr maray hore isku qabteen, maantana maadaama Shiine Culay maadaama ay tahay maalintiisa farxadda, inuusan wixii hore u qabin uu farxadda la qaybsado. Laakiin abaaba arrinta taas way ka duwan tahay. Arrinta waxay uga duwan tahay oo dadkii ay u bedeleen in gabar aa kala tagteen, wanaag iyo xumaan waxaa doontaanba ku kala taga.
Dadkii oo isticmaala, macnaha dadkii arrintaas waxay u bedeleen, dad bedelay, adiga wax ma kaa gelin. CK kalsooni uu isku qabo arrinkaa meesha kusoo dhigay. Dad alla dadkii raba inay CK reaction siiyaan, hadday youtuber yihiin halkaan usoo marsiinayeen, hadday commentida dadka qore ay yihiin commentigay usoo qorayeen. Laakiin adiga wiilkan maxaa la dhahaa magaciisa, Muniir, adiga Muniir ah, maxaa ka aaminsan tahay arrinkan uu CK uu sameeyey? Bes aa kugu filan. Yaa waa kula qaldanaan kartaa, yaa waa kula ficnaan kartaa, laakiin dadka waxay u fasirayiin, dadka waxay u malaynayiin, taasaa qalad ah.
Kala tagana wanaag bis ma ahan. Haddii qofka aa kala tagtaan duruufo idinku kalifaya hadday jiraan, oo tusaalaan caafimaad ahaan wax ahaan, waa laga yaabaa wanaag waa la dhihi karaa. Laakiin laba qof oo caafimaad qabta oo kala tagtay, waxba yaa been lagu sheegin, wax wanaag la dhaho ma jiro.
Aad u jiraa, aad iyo aad. Laba qofood oo kala tagtay oo si qurux badan ku kala tagtay oo ilmihiisu dhalin oo walaalo ahaa jir, walaaltinimo ah, xumaan ay ka dhex oolin. Sidaan aa sheegaysidoo adi aad daliilsanaysidoo macnaha daliil kaleento wuxuu la imaana macnaha caafimaad iyo waxaas iyo duruuf haddii ay ku kala tagaan gooni waa ku yiri. Laakiin laba qofood oo caafimaad qabta oo kala tagtay calaf ma dhammaan kara miya? Maxaa furiinka loo soo dejiya haddii arrinkaas muxuu ahay uusan jirin? Sida guurka uu u jiro iyo furiinkana u jiraa. Annagaa waxaa aqbali la'nahay Soomaali ahaan labada qofood inay si sharaf leh ku kala tagi karaan, dariiqana si wanaag ku kala tagi karaan, iyadoo lees guruubaysanin, arrintii aan dagaal laga dhigin, buuq laga dhigin, waddanay wada degan yihiin, si sharaf ay ku wada noolaan karaan. Muxuu ahay laba qofood shalay isguursatay, calafkooda u dhammaaday, kala tagay waaye. Nin walbo fantashiru fil ardi wabtaquu min fadlillah. Laakiin sikay midda uu sameeyey mid aad sugayseen ma ahayn, waxaad sugayseen colaad sii siyaado, wax la sii colaadiyo oo ilmihii ku dhasho ay ogaadaan in meeshaan colaad ay taalo. Jiho kaloo idin saaray taas iyada la qabsigeedii waddadaasaa xoogaa cariiri idinku ahaatay inaad qaadiin dhalinyaro badan oo wiilkan uu kow ka yahay.
Wax wanaag la dhaho ma jiro. Gabadh aa kala tagteen in ay guursato xaqay u leedahay, inay awlaad kala dhashaan xaqay u leedahay. Laakiin waxaa qurux badnaa lahayd walaalkay CKO, anoo si walaalnimo saaxiibnimo kula hadlayo, afaarahaas inaadan galin. Dadka kale dhan waa caadi, ma jiro annageenan kaleeto, youtuberadeenan kale ma jiro.
Dadka kale waa caadi oo ku yiri, laakiin CKO inaad adig geshid arrintan ma qumaneen, mana ficneen. Way quman tahay. Adi haddii ay kula qumaneen, wixii adi aa samayn lahayd bisaa ku kici kartaa. Macnaha jihaada uu dadka dhalinyarada kaleeto uu wiilkan wax barta, walaalayaalow wax barta, subxaan Allah, diinta barta oo iskoolada gala oo dugsiyada gala. Haddii aad tiraahiin waa la hadlaale, waa hadlaynaa, sidaanoo kaleenta adaa dad isdhaysid dhooqa kama baxa miya? CK dhooqa kama baxa miya? Dhiiqadan kaleento aad sii qasaysid ka war. Ha xilligii maskaxda ay wanaagsaneed oo qofkan inuu wax curiyo loogu talagali waayo 8 daqiiqo oo macnaha hadalka midba midka kaleento markii aad sii fiirisid ood sii fiirisid midka qaadasho lahayn yuu kusii celcelina, uu kusii celcelina.
Maadaama qof hore u guursaday ama qof xiriir uu kala soo bixiyey ma jiro, caadi oo u hambaliyeen karnaa annagoo iyadaba la hadlaynin. Iyada xagga iska dhig, waa qof dumare, ninkaas ragga eh oo walaalkeene.
Iyada xagga iska dhig uu ku yiri, qof dumar e waaye. Anaga dadkeena kale waxaan u hambalyeyn karnaa ninka ragge. Yaa diiday gabadha in loo hambaliyo? Waxaas macnaha aqliyariyaa la yidhaha taasoo kaleeto. Qofka macnaha aqliyari aad u xoogan wa gabadha in loo hambaliyeeyo, la yiraaho muxuu ahay qofkii ilmaha dhalay ee fooshay ee muxuu ahay 9 bilood caloosha ku waday, ilaahaygii ku kala keenay oo guuriyo, mabruuq in la yiraaho, rag iyo dumar waajibay ugu leedahay, xaqay ugu leedahay, soomaalinimay ugu leedahay, islaamnimay ugu leedahay. Laakiin ayada dumar waaye, xagga noo dhig. Waxaasuu hadda uu la soo kaca Waxaa laga yaabaa inuu gabar qabo, waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahay gabdho ay la dhasheen, gabdhihii oo dhan uu rabaa inuu duugo oo dhulka geliyo, yidhaaho iyada gabar waaye, xagga iska dhig. Subxaan Allah.
Waa u hambaliyeyn karnaa si qaab rageed ah, waa u hambaliyeyn karnaa, laakiin
Waa u hambalyeyn karnaa si qaab rageed ah. Marka muuqaalkiisa sidaasoo socotuu kusii soconaa. Waxaan leeyahay marka insha Allah dhalinyarada wax barta, iskuulla gala, aqligiina ka shaqaysiiya. Waxaa u baahan tihiin training aad u fara badan. Youtuber ma aha xirfad, ma aha professional. Raadsada xirfado kale oo ku shaqaysatiin, raadsada xirfado kale oo hadalkiina awood iyo xoog u yeelo, qurxiyo. Maalin kasta haddii aad tiraahdo waa iska hadlaa leh, adoon waqti isgelinaynin, sidaan oo kale intaad dhiiqa dad ku sheegay adaa dhiiqo kale dhex fadhiisanaysid. Marka waa ceeb. Insha Allah intaasaan ugu talagal muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.